Cuqaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland iyo wareejinta haamaha shidaalka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Cuqaal iyo odayo ka soo jeeda magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen khilaafka ka taagan haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo gacanka hadalkii ka dhex dhacay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen inayna wareejin haamaha shidaalka.
Waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa wixii ka dhacay golaha baarlamanka maalintii dhaweyto. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Lama wada lahaa gardarrada, lama wada lahayn. Waxa ciddii iska lahayd waa ciddii samaysay dembigan ee ah ka soo jeeday xisbiga Kulmiye ayaa iska lahayd ee doonaysay inay guddoomiyaha xoog kaga qaadaan. Inta iga dambaysa waxay sheegi doontaa asxaabta iga dambaysa ee
Xoolihii hantigii dadweynaha ee maanta iibka lagula jiro wayna ka siman tahayoo Somaliland siday u dhan tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, dhulkii dawladdu lahayd maanta ma aha. Xukuumaddu si qaldan bay wax u isticmaalaysaa, waa qalad weeyi. Xukuumadda waxaan leenahay dee inaan inagu nasanaan sugaynay, ma inaad dib noo biliiliqaysataanba? Waa mashaakil inteeda leeg baan leenahay. Waxaan leenahay annagoo ahayn marka hore xisbiga waxaan uga baxnay oonu diidnay waxyaabaha ka dhacaya xukuumaddu samaynayso ee ay xukuumaddu leedahay mar walba meel walba waan iibsanayaa.
Guryihii baa la iibiyey oo gobol walba iyo degmo walba gaadhay, tuulo tuulo. Maantana ma waxay maraysaa buurihii baa la iibiyey, imaralkii siimoodi baan waxba ka joogin oo gacantayada ka baxayba. Waa nala dhaafay annaga. Reer Gacan Libaax iyo qolada Berberaad waa mahadsan yihiin. Hadday buurtana ka soo waabiyeen, way ladan yihiin, wayna dhaamaan, way naga fiican yihiin. Idinkaa laydinku soo gaadhi oo laydinku iman. Haya haya, haanta baamaha Berberana ummaddaale, buurahana ummaddaale. Ree Boorame iyo ree Awdallo waxaan ku boorinayaa, waar xoolahaas innagaa lahayn.
Taa waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaan eegaynay waxbarashadu waa lacag, caafimaadku waa lacag. Somaliland xagay u socotaanu ma garanayo. Dadweynuhu waa mahadsan yahay, dadka shacbigii shacbi fiican buu leeyahay dadweynaha Somaliland oo aad u fiican oo nabadgelyada sugay oo wanaagsan oo xukuumaddooda adeecaya. Xukuumaddu dib ha ugu noqoto. Xukuumadda waxaan leenahay Kulmiye dib ha isugu noqoto iyadu.
Ku-xigeenka ninka la idhaha Baashi, waxaan leeyahay meeshu ma aha aqal adu aad leedahay, guddoomiyey meeshu leedahay. Guddoomiyuhu kolkuu maqan yahay inaad adugu hadasho way ku bannaantahay, hadduu joogo laakiin inaad hadashaa kuma bannaano. Waxa weeye taasi waa qalad. Waxa weeye madaxnimaa loo baahan yahay, kala dambayn baa loo baahan yahay. Hadday taasi dhici weydo, dee meesha waxba ma jiraan bay noqonaysaa. Sharcigana waxa weeyaan ha ku tuman sharciga, wiyuuna sharciga ku tumanin ninka la idhaha Baasha weeyaan.
Maantii dagaalka halkaa ka dhacay ee lagu dagaalamayey wareejinta haamihii shidaalka ee Berbera waa hanti dadweyne. Ninka badbaadiyey ee ku dagaalamay ee u dhintay horta aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xaq baad ku taagan tahay, markasta saa ugu dagaalan. Run ahaantii xukuumaddii Kulmiye maanta halkaan ka lahayd dee dalkan horumar bay gaadhsiin doontaa. Dawladda xukuumaddii hore way dhaami doontaa, dee wayba ka sii darto. Waxay maraysaa in guryeento la dhaafo, jagooyinkii ummadda la iibiyo, xabad la iskugu dhiibo.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.